Laba su'aalood baan rabaa inaan weydiiyo si aanan uga bixin mawduuca. Waxaa fadhiya xildhibaanadii la doortay iyo musharaxiintoodii, laba musharax. Sidaanu ognahay, golo deegaan oo hore baa magaaladu lahayd, way shaqayn jireen. Shaqadu meel kasta hala marto, tabartooda intii ahayd way meel bay soo gaarsiiyeen degmada. Waxaa jirtay oo kale golihii deegaanka hore aan ku barannay wuxuu ahaa dhabartaabasho ama qabali ama reer ama oday lagu soo xulo. Waxaa la soo xulay golo deegaan oo codka shacabka ku soo baxay. Codka shacabka hadday ku soo baxeen, ma aaminsan yihiin ka gole ahaan inay ka duwan yihiin kii hore ee shaqayn jiray, degmada ka shaqayn jiray, ee lagu keeni jiray odayaasha oo lala xisaabtami karo?
Waa maxay fursadaha horyaal iyo waxa dadku uga baahan yihiin? Waa main pointiga sheekada waxa aynu ka duulayno. Arrinta labaad waxa weeyaan xogogaalnimo in lagu kaabo iyo maxaa caqabadaha hortaagnaa.
Madaxtooye kala diri kartaa ma jirto, wasaarad maxaan ku ugu hanjabi kartaa ma jirto. Codka shacabkay ku joogaan, caaqil xataa u hanjabi karaa ma jiro. Ixtiraamkiina ka tegin oo kule odayaashii culimmada waa ogaan doontaan, laakiin xor baad u tihiin inaad dhulka iyo dalka u adeegtaan.
Shaqada councilka ama shaqada dowladda mataqaanaa waxa weeye golaha deegaanku waxa weeye inay horumarkaa bulshadu ay u baahan tahay oo adeegu kow ka yahay, oo waxa weeye mataqaanaa waxa weeye dhankaa fara badan oo adeega ahi ay iyagu mataqaanaa isu xilqaamaan, priorities gareeyaan, ballaangareeyaan, qorsheeyaan.
Midna waa idinka raali gelinayaa, raggu qoraal buu ku soo talagalay, laakiin anigu anaa qoraal ah. Marka horetana meesha waxaa loo igu yiri tartiib baan u qaatay, waxaan soo qaatay go'aygii dee la jucuriga ahaa, wax badan baan ka bedeli lahaa.
Maadaama degmadeennu labadii hore oo labadii teeramoo horeba ee iska ahayd degmo yar, odayadu ay ka ahaayeen guddoomiye, markaa degmadu waxay u baahan tahay guddoomiye la de'a oo dhallinyaro ah oo runtii mataqaanaa fursad baa iyadana halkaa kaaga bannaan. Maadaama ay muhiim tahay dhallinyarada inay doorkeeduna ay muuqdo oo ay doorkeeda masraxa ku timaado.
Gudoomiyaha haddaan ku horeeyo su-aashiisa, muddadii aad joogtay gobolka maxaa qabsoomay, maxaa kuu qabsoomay, maxaa dadka deegaanka u qabatay? Taas waa su'aal.
3 sana halkaa joogaa. Waxaan is leeyahay Buraan keliya gobolka o dhan baa mas-uuliyad iga saaran tahay, laakiin Buraan keliya intaan ka qabtay way fara badan tahay. Kow waxa ka ah maanta inaad su'aal weydiinayso aan hortaada fadhiyo guddoomiye kaceen ka horreeyey oo asaa ugu dhiiran kara horta ma jirin. Horta horumarkay ka mid tahay oo waayo lama baarki jirinba ama guddoomiye kuu yimaada ama kuu soo hor istaaga ama kuu yimaada kusoo hor istaaga horta lama arki jirin. Taasi waxay ka mid tahay horumarka.
Wadan karaa yaan hadalada laga xajuuman. Waxaan
Sheekadeena marka waxaan rabnaa marna ma filaayoba dee oo dadka ma dhayalsanayo yooyootan ina ka noqon mayso, laakiin waxaan rabnaa in marka dambe aan isugu nimaanno qodobo nuxur ah.
Su-aasha labaadaan rabaa inaan idin weydiiyo waxa weeyaan, degmada Buraan waxay xukuntaa deegaano hoos yimaada oo ay Balbusla ka mid tahay. Inaa horumarka degmada Buraan ay u baahan tahay qayb la mid ay u baahan tahay baa jirtee, maxaa iyadana idinka qorshaysan?
Ma sheegayo wax khiyaali ah, waxa mandaqadu igu baratay ama aad igu taqaanin way igu carifaysaan, laakiin waxaa laga yaabaa maanta casri baa jira, aqoon-yahaniin baa jirta, dhalinyaro firfircoon baa jirta, laakiin qofka qiimihiisa iyo waxqabadkiisa taariikhdaa loo geliyaa waana lagu qiimayaa.
Doorka dhaqanka oo maadaama ay iyagu soo saareen xildhibaanada oo mid walba uu oday keenay, doorka dhaqanku waxay ku lahaayeen saameyn weyn habka maamulka degmada ama maamulka dowladda hoose uu dhaqaaqayo. Caqabadaha laga dhaqaaqi waayey bay ahayd.
Marka axsaabtii markaa ka soo baxdeen waa laga yimaaday. Annaga shacab ahaan waxaa noo tihiin xildhibaano noo shaqaynaya, shaqaale noo ah. Marka baawarkiina laga yimaado, waxa weeyaan intaan ku darsanayo, idinka dhexdiina waa inuu idinka jiraa tacaamul fiican. Waxaan u leeyahay waxa weeyaan marka meel la isugu yimaado, wejiyadiina waxaan ka akhrisanaynaa wejiya aan tacaamul fiican ka dhexayn.
Waxyaalaha laba ka midka aan soo kordhay waxaa ka mid ah magaalada boolis ma lahayn. Waa ogtihiin booliska magaalada 10 ama 5 buu ahaa, maanta 31 qof oo rag iyo dumar isugu jira Baa jira oo magaalada ka shaqeeya. Gaadiid ma lahayn oo waa ogtihiin booliisa oo maanta waxay haystaan gaadiid booliisa intaa ay ka badan mana soo koobi karno. Waxay ahayd in keliga su'aal la weydiiyo.
Halkaa waxaa nooga caddaatay bulshada inay awood badani ku jirto. Haddana waxaanu sidoo kale aanu is aragnay qayb ka mid ah haweenka. Waxay ku leeyihiin annagu wax walboo horumara hiil iyo hooba waanu u horaynaa, laakiinse yaana hoggaaminaya golihii deegaankana hoggaamin lahaa mee, tabartayada yaa ka faa'iidaynaya, dhaqaalaha yaga yaa ka faa'iidaynaya. Marka waxaa loo baahan yahay awoodda bulshada ku jirta in lala soo baxo, la mideeyo, magaalada horumarkeeda looga faa'iideeyo.
Waxaan ku weydiinayaa su-aasha ah Balibusle oo ah marin ee gawaaridu marto aan istaagin, maxaa uga sameyn weydeen custom oo lagu dhigi weydeen custom magaalada, maadaama aad tiri Buraan ma lahan wado la maro? Sidoo kale waxaan rabaa inaan u biyaamiyo kastamka yaala magaalo Baraagaha Qol waa kastam, sidoo kale waa magaalo baliga la eeg oo isku da ay tahay haddii aan ka weyneen. Kastam baa yaala, kastamkaas oo guurguura, hadba meeshii dakhli ka soo gelayo baa loo raraa. Sidoo kale kala dhac iyadan kastam baa yaala, waa tuulin aad u da'yar oo degmeen xukumaan. Ee kastamka yaala waxaa loo raraa hadba meel baa loo raraayo sidii dakhli usoo gelaya. Cashuurta la sheegaya waa in wadankii wax loogu qabtaa si horumar iyo bilic loo sameeyo. Marka maxaa kaaga qorshaysan oo horena ugu qorsheyn weydeen inaad kastam u dhici weyday, haddana u dhici weyday inaad kastam dhigtaan baliga si uu horumarka degmada iyo tuuladaba uu ugu sameeyo dhaqdhaqaaq?
Maadaama la yidhi magaaladii dakhli ma leh, deegaanadii ay xukumaysayna dakhli ma leh oo ma yaallaan ilo dakhli, ma u qorshaysan tahay ilo dakhli oo ay ku shaqayn karaan oo ay kala soo bixi karaan dakhligii ay ku hagi lahaayeen degmada? Qorshayaasha ay dhiganayaan hadda waxay sheegeen caafimaadkaan ka shaqaynaynaa, korontadaan ka shaqaynaynaa, biyahaan ka shaqaynaynaa, waddaan ka shaqaynaynaa, iyadoon la gaarin Garowe iyo degmo gobollada kale oo Puntland oo dakhligu ka soo gelayo. Ka degmo ahaan ma u qorshaysan tahay ilaha dakhliga ay ku xisaabtami karaan berri awooddooda koowaad ay ku shaqaynayaan meeshay uga soo geli lahaayeen? Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Gudoomiye Buunse, adeer, waxaan weydiinayaa caaqilka muxuu yahay doorka ee guddoomiyaha ururka reedka bulshadu ay ku leedahay deegaankeenna, ama caafimaad ha noqoto, waxbarashada ha noqoto, bulshada ha noqoto, golaha deegaanka ha noqoto?
Intii su'aalood hadda aan soo qaadnay baan soo koobaynaa. Waxaan jeclaan lahaa qof walba, maadaama hadalku dheeraaday, in laynoo soo koobo. Aqoon-yahaminta conclusionkan ka dhigayaa, waxaan rabaa waa gebagabadan ka dhigayaa.
Waxaan mar labaad mar saddexaad ku celinayaa golaha deegaanka waa wax walba sal u ah degmada Buraan, horumarinteeda, la xisaabtankeeda, sharci dejinteeda. Iyagaa mar kasta iyagaa waxa waaye lead u ah.
Golaha deegaanku duruufaha ku shaqeeyaan ognahay. Role fara badan maanta ma qaadan karo, laakiin muxuu samayn karaa? Leader buu samayn, waa lead garayn karaa, hogaamin buu noqon karaa, bulshadiibuu hogaamin noqon karaa. Shaqada inta kale ee bulshada laga rabaa inay la qabato.
Waxa loo wada shaqayn karaa waxa weeye, waxaan aad u ammaanayaa xilliga abaarta saddex degmo oo loo doortay one vote one man, saddexdii guddoomiye ka soo baxay, iyo waxaan ka shaqaynayey 30 degmo, 30-kaa degmo iyo saddexdaa nin marka la kala 27 soomaa, 27-ka hal qof baa ka tayo badnaa.
Soo jiidasho annagana laka rabaa waa inaannu annagu dadka tusnaa wax beddelan oo ka beddelan, waxna laku tayalo oo laku raaco oo lagu soo hogto.
Maanta maadaama aan codkiina ku nimi ama oon shacabka codkooda ku nimi, waxaan rajaynayaa inay awooddoodii iyo codkoodii nagula xisaabtamaan, sidaana nagu daba joogaan. Markaas waxbaa isbedelaya insha Allah saan qabo. Waa mahadsantihin.
Annaguna waxa waaye wixii maaragtay karaankayga ah inaan waxa waaye talo iyo tusaale aan siino.
Waxaan u mahad celinayaa xarunta horumarinta iyo cilmi baarista ee Hadaf oo hawshan soo abaabushay. Waa mahadsantihiin, baanalkuna waa inoo xiran yahay. Aad ba mahadsantihiin.